Nin caddaan ah baa gabadha guursaday. Gabadha aad buu u jeclaa, 100% buu jeclaa. Heer waxay gaartay inuu ashahaato oo ay muslimiso. Wuu guursaday sida ay noo sheegtay. Kadib laba markay dhashay bay waxay isku qabteen mid saddexaad. Labadan hadda dhuunta isaga jiraan, macnaha haddaa dhashay kii kale kadeed weeye, naga daa, mid kale yuusan imaan, dhakhtarkan kuu geynayaa dhag, macnaha xataa ugu yaraan iska xir waxaan ama minka gebigeeda hawada ku cun. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada walaalaha qalbiga meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin oo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nebiga calayhi salaatu salaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Waa qiso cajiiba oo aad la yaabo leh. Qisadan runtii waxay ka turjumi doontaa waxyaabo badan baad ku arki doontaan oo la yaab leh. Cajaa'ib. Nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, waxaan ku hormaraynaa diinta. Nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, gabadhu marka ay safar aadayso waa in uu la socdaa qof maxramkeeda ah, bimacnaa wiilay dhashay, walaalkeed, aabbaheed, adeerkeed, abtigeed, awowgeed, iyo dee intaaya in saaran. Muhiimadda looga jeedaana waxay tahay haddii gabadha intaas mid ka midii uu la socdo waa seef gabadhu, haddii kalese beloo dhan ayay waxay u tahay halis u tahay. Sidaa marka la leeyahay waa liidataa iyo doqon weeye gabdhuhu, waa ma garanaysaa, caqli ku filan ma laha iyo isma celin karaan iyo waxa ka dhalan mayso. Waa wax kitaabiyan ah oo shareecada islaamku inoo sheegtay, waana wax bareer ahaan gabar aan garab haysan ma socon karto, sababtoo ah nin walba oo ka xoog weyni isku day buu samayn karaa, noocu doona hooga xoog weynaado, laakiin mar haddii garabkeedu ag taagan yahay dhinac walba way ka dhisnaanaysaa. Waa yahay qisadan nin baa wuxuu soo kaxaystay baadiye inta tegeyba, wuxuu soo kaxaystay walaashii gabaray dhashay. Marka baadiyuhu oday baa wuxuu dhalay gabadhan. Laba islaamood buu qabay, midna tuulay u deganayd, waa iska tuulo baadiye ah, midna reerna baadiyay caadi ugu deganayeen. Marka isaga walaashiis, ninkaani magaalada Muqdisho jooga, waa nin maaragtay dowladdii wax ka ah, waa nin fiican oo ma garanaysa, laakiin walaashiis tan tuulada joogta weeye oo ninkaa reer baadiyaha qaba. Wuxuu ku qanciyey, saddex gabdhood bay ahaayeen, baadiyaha tuuladuu bay deganayd. Wuxuu maqlay oo ninkaani maqlay inaan walaashii xaq badan ku haysan iyadiyo gabdhaheeda toonna ninkaas. Tusaale yar haddaa idin siiyo, gabdhuhu markay soo koraan waxbay u baahan yihiin. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxa weeye gabdhaha oo kale, gabdhaha oo kale waxay u baahan yihiin in la xalaaleeyo waxa loo yaqaan. Waxaana la rabaa wakti, xilli baa jirta, xilligii macnaha waxyaabaha gabadhaas ay ii sheegtay oo maaragtay bay ka mid tahay. Aabbaheed baadiyaha wuxuu ku haystaa geel iyo ari tiro badan, inuu u quuri waayey inuu islaantan magaalada joogto oo saddexda gabdhood u dhashay, maadaama aysan wiil dhali weyday. Weliba saddexdaa gabdhood may dhaline, sanad kasta way dhashaa, gabar bay dhashaa, way ka noqon jireen carruurtii, way ka noqon jireen.
Gabdhahaasu ku nacay marka. No, waxba uma ogola, waxba ma siiyo. Muu jeclayn. Marka walaalkeed oo Muqdisho jooga oo madaxa baa maqlay, deegaankii buu soo booqanayay, tuuladii buu tegey, walaashiisuu arkay oo umula oo gabar yar inta dhashay, gabadhii ka dhimatay, aad u silicsan oo aad u rafaadsan. Gabdhihiina markaa xaaladdaa ku jiraan oo xataa gabdhihii weyday waxay dhakhtar ugu dhiibto. Bismillah. Gabadhii walaalkeed markay aragtay way oyday. Marka waxay tiri hooyaday way oyday, saasaan ugu jeedaa bay tiri hooyaday, gabdhahana ana ugu weyn, way oyday bay tiri hooyaday, aad bay u oyday. Fiq, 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 fiq. Walaalkeed markay aragtay wuu jeclaa, da'dii koriga weyneyd bay ahayd, ma garanaysaa, buu isagu ahaa da'dii iyada koriga weyneyd, laakiin way isku xigeen, aad buu u jeclaa bay tiri. Waxay tiri abtigay markuu arkay hooyaday oo aad u liidata oo tamar daran oo caata ah oo umula oo ilmihiina ka noqday, gabarna dhashay oo laba urugo ah, gabadha ay dhashay iyadu waa ilmaheedii, laakiin nin baa ku nacay, gabdhahan ay iska dhalayso buu ku nacay, oo reerka kale wiilal iyo gabdhaba waa yihiin, kuwaas ka jecel yahay, kuwaas nolol qaaliya ku nool yihiin, xoolana ninku waa haystaa aabbuhu. Marka waxay tiri markuu arkay awalla sheekada saan maqlay uu soo maqlay, waxay tiri way oyday hooyo, wuu ooyey bay tiri. Marka abtigay aad buu ula ooyey, ballan wuxuu ku galay inuu uga aaro ninkaa aabbahay. Go'aankiisu wuxuu ahaa bay tiri inuu dilo, inuu dilo ciilka, macnaha oohinta ay walaashii ooyeyso inuu ka jaro buu ku dhaartay bay tiri. Wuuna ooyey oo ilmaa ka timi, uusan u qastin oo waa arkaa bay tiri, saasaa ugu jeedaa anigu bay tiri. Abti hebel iyo abti hebel iyo abtiyaal baan leenahay kale oo 90% abtiyaal baa annaga waxna tara oo waxaan ku tiirsannahay abtiyaashayo, laakiin abtigan abtiyaasha kale weligood iyagoo aabbahay u dhaaranayana ma arag. Aabbahayna bay tiri ma jecli aniga, waa nebcahay bay tiri, maadaama aan arko gabdhihii yaryaraa na caayayaan, foodley nala ku caayayo, gabdhihii nala midka ahaa oo dhanna ma garanaysaa la guday oo ma fahmaysa, nabar bay nagu tahay bay tiri. Abtiyaashayda kale bay tiri waa maqan yihiin oo baadiyahaas iyaguna waa reer miyi, laakiin weli iyagoo waxaa samaynayan ma arag, markaana wax waxna taraa ma jirin bay tiri. Waxay tiri marka gabadhu hooyo iyo dadkii waxay dhaheen war xishood oo ma garanaysaa, wuu hanjabay, baabuur buu watay inuu aadu rabay. Calaa iyo kulli xaal aabbahay bay tiri, reerka aabbahay iyo reer abtigay kala meel bay deganaayeen. Wuu tegey bay tiri, lacag buuna siiyey. Waxay tiri intuu lacagna siiyey oo hooyo lacagta siiyey buu wuxuu yidhi berri subax gabdhahan nabarka kugu ah labada yaryar ugu yar dhakhtar, lacagna wuu siiyey, tan ha iga taaban buu yidhi, anaa la tegaya gabadhan, anaa kaxaysanaya, Muqdishoaan la aadayaaye, tan ha iga taaban, sababtoo ah ma kaxayn karo aniguna 3 maalmood keliyaan rabaa inaan joogo, ha iga taaban. Waxay tiri aniga nabar baa igu dhacay, qalbigay jabay. Markii labadii gabdhood oo kaleetana aroortii naag inta loogu yeeray adigu un la habeeyey, abtigay teg bay tiri. Hadduu abtiyaal u tegay waxaa la yidhi xishood, ninkaasi waa seedigeen, wuxuuna jiraa meel heblaayo oo markaa aad uga fog, halkaa inta aadid nin dowladana waa tahay, niyahow iska daa baa la yidhi, walaashaa adigu wax tar, faraha ka qaad bay tiri baa lagu yidhi. Intaasaan bay tiri sheekada ku maqlay oo markuu yimi uu noo sheegay. Waxay tiri aniga waa ooyey markii aniga layga tegey, waxaan moodayaa bay tiri in maarata dhibaato lay geystay bay ila tahay, sababtoo ah dhoocile xaafadda jooga i caayaya oo igu caayaya foodley, Sida sheekadu tahay waxba ka xishoon mayne, waa caadiya. Waaya, wiilashuba waa isku caayaan, gabdhuhu waa isku caayaan, waa wax iska caadiya. Ee dhalinyara inta lagu caayo, inta sakiin soo gataan wiilal baa jira, inta saa isu qabtaan buuriyada bay dhash iska siiyaan. Marka kadib xanuunka ma garanaysaa, rag badan baa jira. Gabdha ma aqaan inay jiraan, laakiin wiilal waa jiraan. Almuhim, waxa kalifayana waxa weeye waa lagu caayaa, caybay ku noqotaa, nabar bay ku noqotaa. Waxay tiri anoo iska ooyayo oo qaracan oo naagti naga tagtay oo 2 maalmood camal la joogo baa abti yimi bay tiri. Hooyo bay tiri lacagtii bay waxay ugu soo gaday, uu siiyey lacag badan buu siiyey bay tiri, iyo alaab iyo uu u dhigay, wuu u waday oo gaar ah, sababtoo ah bay tiri hooyaday sidaan warbixinta markii dambe ku helay waa looga warramay dhibaatada ay ku jirto. Marka alaab badan buu u keenay oo raashin uu ku jiro. Wuxuu yidhi raashinkan dadka ka iibiyo kaga bedelo, kadibna ganacsi ku samay, ninkaasi wuu kuu baahan doonaa si aa uga cilbeeshid. Marka wuxuuba u waday gaariga alaab baa ka buuxday, walaalihii iyo hooyadii iyo aabihii iyo dadkii o dhan baa jooga, awowii ayay way joogaan bay tiri, laakiin 90% gaariga wuxuu u rarnaa bay tiri hooyaday. Waa meel wax ka wada aniga bay tiri. Marka abti waa kuxaysanayaa, waa ku raacay abtigay bay tiri, hooyaday baa jeclayd. Faarax geeridiisa waa tii la iisoo sheegaa. Hadday tiraahdo bay tiri hooyaday ku dhaarato, intaasay kaa goynaysaa. Waxa ay ku dhaaratay waa bes Faarax hadduu ku jiro waa naqaanaa bay tiri. Abti Faaraxii baa yimi, waa kan hooyo iyo barnaamijkeeda. Adiga calaayi kulli xaal bay tiri, aniga jaanis baan halkaa ka helay, abtigay baan soo raacay. Awalla abtigay waa jeclaa, jacaylka hooyaday jeceshahay baan la jeclaa bay tiri, ma garan. Waa soo baxnay bay tiri, abti iyo aniga wayse soo raacnay bay tiri, waa soo tagnay. Aabbahay bay tiri waxba kuma samayn, laakiin aad buu ugu ciil qabaa bay tiri. Aabbahay ciilqab weyn buu u qabaa. Waxay tiri marka abti baa i waraystay, jidkaanu soo soconnaa bay tiri, Xamar baan ku soo soconnaa. Abti baabuurka isagaa wataa, nin baanu soo qaadnay oo tuulada ka soo qaadnay, meel magaalo ah baan dhignay, waa ka gudbay. Abti inuu cid qaada ma rabo, anigii isaga keliyaana. Wuu i waraystay bay tiri. Markaasaan waxaan uga sheekaynayaa bay tiri, aniga inuu sii xanaaqayo oo aabbahay uu dhibaato ku tahay waxani ma ogeyn bay tiri, laakiin dee wixii aan arkayey, aabe hooyo gacan buu ka jebiyey, aabe saanuu yeelay, waxaasaan ka sheekaynayaa bay tiri. Aabe markuu yimaado, gabar baa sidaaya, ma faa'iidaad leedahay? Haddeeraad gabar dhalaysahay, maxaa tahay? Qof baa tahay buu yidhaahdaa bay tiri. Hooyo bay tiri marka, hooyo abtiyaal baa waxay noo keenaan subag xilliga bay tiri barwaaqada subag iyobay noo keenaan caano iyo hooyo waxay samaysaa bay tiri marka xarko iyo waxay samaysaa bay tiri dhiilo iyo waxbay soo gurataa, baadiyahaasay aadaa, waxbay soo gurataa, dhiilay samaysaa oo dhir ka samaysaa bay tiri, iyo waxay samaysaa bahala daabac ah oo guryaha iyo lagu sharaxdo iyo waxaasay samaysaa. Farsamada gacanta aad u taqaanaa bay tiri. Waxa ay samaynayso bay annaga naga biishaa bay tiri. Aabba markuu yimaado guriga waa yimaadaa, wixii yaalluu ka cunaa, isagoo caytamaya, isagoo dagaalamaya. Magaalada xooluu keensadaa, xoolihii waa gataa. Hooyoo la hadlaysa, war ilmahaaga biil, war carruurtaada wax sii, war gabdhahaaga, war gabadhaada, war gabadha kale, war gabadhii baa xanuunsan, wartan. Waxay tiri tan noogu yar baa aad u xanuunsan jirtay. Aabbahay bay tiri gabarba in ay ilmo tahay uma yaqaan. Wuxuu ilmo u yaqaanaa uu dhalay wiil. Sida bay tiri aan fahansanahay maanta, wuxuu u yaqaanay gabadha, wuxuu u yaqaanay najaaso kusoo korortay camal. Xataa waxarta u dhalata ama orgiga u dhasha inuu ka jeclaa bay tiri baan aaminsanahay. Hooyaday maadaama bay tiri anigu aan curadahaa oo ilmihii koowaad anigu aan ahaa, 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano iyo markaan gaaray baan arkay bay tiri dhibaatada aabbahay uu ku hayo. Marka bay tiri wixii dhib ahaa baan uga sheekay. Ilaahay qadartiis bay tiri anigu ma fahansani, laakiin jidka annagoo soo soconnaa oo intaan magaalo nimi ka tagnay oo cabaar soo soconnay baan sheekada u bilaabay. Markii hore ilaa aan magaalada tegaynay oo tuulada ka tegaynay bay tiri waa qiyaas bay tiri ma garanayo, laakiin kolba waa masaafo dheer, 50 kilomitir tuulada ilaa magaalada. Masaafadaas bay tiri nin baa nala socday. Kadib baan anigu sheekada u bilaabay. Bartanka markaan malaha dee qiyaastaydii bay tiri 150 sii soconno buu xanaaqay bay tiri, waa kala wareegay. Aabbahay inuu u soo noqdo buu usoo kala wareegay bay tiri. Anigu ma fahansani. Saan qiyaasaya bay tiri 5 kilomitir meelaha markuu magaalo dib u soo noqday buu wuxuu yidhi inta haddana kala wareegay oo waddadiisa dib ugu noqday oo magaaladii Muqdisho noo soo kaxeeyey buu wuxuu yidhi abti waxaan leeyahay macnaha fasaxii baa iga dhammaaday, in dowladu shaqeeyana waa ahay, laakiin waxaan u noqday inuusan noolaan ee aan dilo. Waxay tiri xoogaa aniga marka markaa waxaan ahay bay tiri 14 sano. Waa garan kartaa gabar 14 jirta, waa xilligii ay tusaale ahaan qaarkood gabdhaha waa lagu guursadaa, gabadhaasna macnaha ma gudna. Dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay waad fahmi kartaa, qof kastana wuu garan karaa. Markaasaan bay tiri isgartay oo isiri kow belo. Waxay tiri marka nin baan arkay, anigu diliinkay waxaa ma aqoon bay tiri, laakiin nin baa tiri baa nin toorey halkaa kaga dhuftay tuuladayada. Markaasaa bay tiri dhiig baa saa u soo booday dhow bay tiri, waa kor taagnaa bay tiri, waa ku soo orday, waa arkay bay tiri. Marka waa ku qalalay bay tiri, waa ka jeensan waaye. Dhiiggiisaa u soo booday kha ilaa waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay. Waxay tiri ma garanayo, waan yaraa, sheekadaas meelay ku dambaysay garan mayo, laakiin bay tiri taa saan waxaan xusuustay arrintii sheekada jooji baan marka go'aan baan qaatay bay tiri, ilaa qof weyn baan ahay bay tiri, 14 sano qof yar maaha. Waxaan ku fikiray inaan ka aamuso oo abti aanan waxu sheegin. Marka uu abti iiri macnaha shaqo dowladeed baan leeyahay mahay waa noqon lahaa oo ninkaa kow baan kaga soo siin lahaa. Waa baqay bay tiri marka. Waa iska aamusay. Waxay tiri waa soo tagnay, waxaanu nimi magaaladii Muqdisho. Markaan magaaladii Muqdisho nimi waxay tiri awalba dugsi qur'aan baan markii horeba dhigan jiray, oo dugsi qur'aan waa dhigan jiray, oo macallin baa annaga qur'aanka bilaash noogu dhigi jiray. Aabbahay baana wuxuu ku yidhi bay tiri qur'aanka hadday dhammeeyaan neef baan ku siinaya. Saasaana loogu dhigi jiray. Markaan qur'aankii anigu dhammeeyeyna wuu ku booday, wax xoola'ana ma siin, waxna ma siin, ma garatay. Si kasta ha ahaatee bay tiri anigu qur'aanka waa aqaanay, dugsi baa laygeeyey. Dugsigii markii laygeeyey dee qof qur'aanka taqaan baan ahay. Isla maalinkaan tagnay maalinkii ku xigtay bay tiri cusbitaal buu i geeyey.
Gabdhihii walaalahay ahaa oohintii baa ka dhammaatay bay tiri iyo qaracankii. Laakiin bay tiri aniga irbad kawisaa baa lagu dhuftay, waxbaba ma ogeynba. Irbadii koowaad uun baan ogaa, kadibna waxba ma ogeyn bay tiri. Laakiin bay tiri dee qof qalliin lagu sameeyey camal baan la mid ahaa, sababtoo qof weyn baan ahay, 14 sano ciyaar maaha. Waxay tiri bartii halkaas cusbitaalka iga bilaabatay. Kadib markaan cusbitaal ka soo baxay dugsigaa lay geeyey. Macallinku wuxuu yidhi qoftaan nakhtiin bay u baahan tahay, qur-aankana bay tiri waa hayaa, qoftaan nakhtiin bay u baahan tahay maahane qur-aanka waa taqaanaa. Iskool baa lay geeyey bay tiri. Qof dheer baan ahay, carruur baa lay dhex fariisiyey. Waxaan xusuustaa gabar baan xusuustaa, yo ma garanayo, laakiin macnaha meel laga keenayo meelay ka timi iyo ma garanayo, laakiin dee annagoo yaryar oo markaan suguntada ahayn, macnaha fasalka labaad dugsiga hoose ka labaad baan si fiican u garanayaa, ma ogtahay. Gabar dheer waxay ila ahayd dee markaa malaha anay dheer leekayd qiyaastii baa naloo keenay. Ilaa hadda magaceedii wixii iskuulkaas ila dhigan jiray labaad kolba dee saddexaad iyo afraad markii la gaaray waa garanayaa, laakiin inaan koowaad xataa dhalinyarada hadda aan gargaranayo isla dhigan jirnay ma xusuusto. Laakiin gabadhaa way igu dhalaashantay macal magaceedii, sababtuna wax kale ma ahayne way dheeray, qof dheer bay ahayd, aad u dheer. Oo dee annagu ciyaal baan ahayn saa u fiirino ma garanaysaa, aad ma garanaysaa. Qiyaastii marka waxaan isleeyahay sida gabadhaan oo kale bay 14 15 jirtay, annaguna 7 sano iyo 8 sano meelahaasaan ahay. Ilmuhuna 13 ilaa 18 waa inta saa loo kala jiida moogta. Gabdhuhuna kaba daranba, waxay dhahaan habeen kasta dheg dameer baa lagu daraa. Soomaalidu waa tacaan, way la yaabaan gabdhaha ka hor kora wiilasha. Oo gabar iyo wiil sanad kala weyn xataa hadday jiraan oo markaa 13 14 soo wada gaaraan, gabdho rag way dhaafaysaa, waxaa la moodaya inay ka weyn tahay. Hadhow markay isa soo gaaraan baa la dareemi karayaa inuu ka weyn yahay. Almuhim gabadhaasaan xusuustee, waxay tiri qof dheer baan ahay, fasalkaa la dhex fariisiyey. Waxay tiri waa yaxyaxay, waa isku yaryaraaday anoo dhan. Abtigaa waxaan ku yidhi aadi maayo iskuulka. Maxaa dhacay? Waa igu qoslayaan bay tiri ciyaalka yarka, ma dhex fariisan karo ciyaalka. Almuhim macallimiintii buu la hadlay. Waxay tiri abtigay, abtigay qaali bay tiri, abtigay mida waxaan siisto uusan jirin. Markaan saa ku idhi wuxuu bilaabay inuu gabaruu dhalay oo dhowr jeer bay tiri reer baadiye yahay, inta i tiri aan u sheegay uu feeraha ka tumay bay tiri, oo inabcayd bay tiri, xoogaa imay jeclayn bay tiri, sababtoo ah bay tiri aniga si gaaru ii jeclaa iyagoo dhan marka bay tiri, taa waa usoo soconaya. Almuhim gabadhaas bay tiri iyo wiil kale oo bay tiri aniga ila eg buu wuxuu ku khasbay inay wax baraan. Isaguna markuu yimaado soo fariista kulligiin, anaa lay jeedaa bay tiri, kulli qor dhig kan kan qor hoo ba ta ja saanay u qormata ku celi kan sax ba labadii buu yiri bay tiri, labadii buu yiri gabadhaas 10 maalmood iyadoo qoraal qoraysaan idinka rabaa. Wuxuu rabaa bay tiri inuu fasalka iga wareejiyo oo fasalkan layga tuuro oo ka labaad laygeeyo. Anigana wuxuu igu yidhi ballan baan kaa qaadayaa dadkaa ku dherarlaa la-eg in laguu geeyo haddii aad qoraalka baratid. Waxay tiri qur-aankaan aqaanaa bay tiri, marka higaada qur-aanka dee qur-aanka baan caadi u akhriyayaa bay tiri, dhadhadhadhadha waa garan karaa bay tiri, in wax la akhriyo way ii fududahay. Alif ba ta tha jiimkii oo kale weeye bay tiri, ba ta ja xa kha. Waxay tiri anigii waa qoray. Waxay tiri korkan ka qabta.
A, E, I, O, U isku darkoodii. 7 maalmood maadaama ay igu dadaalayeen, islaantii bay tiri eedda ahayd uu qabay, islaantii eedda ahayd oo u abti qabay waa i dhibsatay bay tiri, waa i karaahsatay. Gabadheedu waa lama taabtaan, lalama hadlaan, lama fiiriyaan. Odaygiina gabadhii anigu igu qataaray, gabadhuna aniga ima jecla. Islaantii laftigeedii halkaa waxaa igaga bilowday bay tiri sheeko ma garanaysaa. Laakiin tanaynu dhammayna ee dhinacan aynu dhammayna ee waxay tiri anigii fahmad baan leeyahay, dhakab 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 waa ku dhigay. Bil gudaheed markaan iskuulka u socdana bay tiri halkaa laabta ah baa idilaacda qac. Ciyaalkii xunxunka ahaa meesha fadhiyana waa igu qoslayaan bay tiri. Dacwaan macallinkii kala daalay, macallin waa igu qoslayaan, wallaahi waa dilaya. Cunug yaroo bay tiri najaasaa isaga indhaha salkoodaan gooyey. Adiga bay tiri si kasta ha ahaatee ciyaalka wayga baqeen bay tiri, qosolkii iyo wayga joojiyeen, laakiin halka anaa laabtu idilaacaysa. Bil markaan joogay bay tiri xisaabtii waa qori karaa, ku dartii baan aqaanaa, soomaaligii baan qorayaa, lama arag iyo lama maqal. Abti intaa maba yaqaanaanba ciyaalkaani waxaas, haddaaba ba'taadi la xifdisiinaya. Iskuulkuna bay tiri markaas bilow buu ahaa, saan dareemaya bay tiri. Waa markii la furay sanadkii kowdii, markii la bilaabay. Waxa dhacday bay tiri marka Ilaahay amarkii abti maamulihii buu u tegey, wuxuu yidhi gabadhaydu waa taqaanaa wixii oo dhan, fasalkana waa dhibsatay, macallimiintu way ogyihiin, weydii foomasterka macalinka fasalka waka adigu calaa iyo kulli xaal waa lay bedelay. Fasalkii labaad baa lay geeyey. Fasalkii labaad bay tiri kuwanay ka waawen yihiin laakiin weli waa ciyaal. Aniga bay tiri shanaadka baa caadi bay tiri ku ahay, shanaadkan caadi ku ahay, shanaadkan caadi ku ahay, ima anfici karto saddexaad, labaad, afraad, waxaan oo dhan ima anfici karaan, laakiin shanaad iyo lixaadii bay anfacay. Waxay tiri maamulihii, anigu qof weyn baan ahay bay tiri, wax walba garanaysaa. Maamulihii wuxuu igu yidhi xisaabta ku darta iyo ka jarta iyo u qaybida iyo af Soomaaliga qoraalkiisa iyo akhrigiisa oo akhriskiisa oo boobsiisa, haddaa intaa samaysid afraad baan ku fariisinaya, sanadka dambena waa iskaa dhaafinaya, halkaan sana ku dhammee afarta, labaad baana lay fariisiyay bay tiri. Abtigeyna waa ii joogaa bay tiri. Aniga guriga dhib baa iga haysta bay tiri. Marka guriga markii lay keenay, abti dhakhtarka i geeyey, lay soo ceshay, isla markiiba waxay igu bilowday gabadhaas abtidaya bay tiri, inkastoo dee hadda bay tiri wax layska ilaaway ay tahay oo dhammaatay, dunidaanan iyada ugu jeclahay. Waxay igu bilowday bay tiri naagta intaa dheer la ego hadda dhakhtarka la geeyey, wixii xagga aan kaga imi naga aamus bay tiri, waxay ahayd dhimatay. Halkaasay igaga bilowday bay tiri, bartaasay igaga bilaabatay nabarkii ugu horreeyey. Kadibna waxay ku tala gashay gabar yar baanahay, waa firfircoonahay, hawshii guriga in lala qabtay rabtaa. Maamaduna ma ahayn qof firfircoon. Gabadhuna bay tiri eeg, waxay tiri waa goombaar gaari dhashay, macnaha anigu sa hadda anigu saan qiyaasanayo, waa Islaam baali ah laakiin gabar nadaafad badan dhashay. Maamadu bay tiri waa iska baraaq weyn, waa iska fadhidaa, cayiga ma aha, laakiin waa systemka ay tahay qisadu. Maamadu waa iska qof jawi degana oo aan inta badan firfircoonayn 99% oo aan ahayn qof maaragtay howlqabadkeeda iyo waxqabadkeeda iyo u badan yahay aan ahayn, iyo nadaafadeeduna maaragtay aysan ahayn wax nadaafad lahayn. Gabadhii yarayd oo Ilaahay siiyey oo curadda u noqotay baa Ilaahay wuxuu uga dhigay kaaba. Waa gabar nadaafad badan, korkeeda duqsi inuu taabto bay tiri ina abtisay ma ogola. Guriga bay tiri waa uraya, waxbaa soo uraya, maxaa weeye? Maanta dhan bay tiri shaqay ku jirtaa. Waa qof bay tiri aan fariisanayn oo aad u nadaafad badan. Haddii lay dhihi lahaa dunida qiimay bay tiri maanta, haddii lay dhihi lahaa dunida yaa ugu nadaafad badan, waxaan dhihi lahaa walaashay Astur, ina abtiday Astur. Waa 100 bay keentay, 100 Astur Faarax bay tiri, bini aadan la mida noloshay ma arag bay tiri. 2 sano meelahaas iga weynay. Waxay tiri la yaab, gurigu waa dhalo, gudihiisa iyo deydkiisu waa dhalo. Waxay tiri waddada guriga hortiisa bay waxay kacdaa bay tiri waa berkii cirkii dhulku isku jira, intaa wajahadda bay nag ka dhigtaa bay tiri oo nadiifisa. Muqdisho aanu joognaa bay tiri, qashin iyo balaayo kartoon duulayo dabayshu waddo iyo waxaasaa guryayowga kale hor yaalla iyo waa waddo bay tiri, intaa wajahadda iyada ah iyadaa aroortii leeftay. Waa qof noocaasa. Anigii bay tiri marka magaalo wax kama garanayo, halkaasa ii gashay, kan qaad, kan dhig, kan qaad, kan dhig, soo qabo, xir, halkan tirtir, nadiifi, kan ba halkii u. Waa qof sida Ilaahay u uumay, hooyadeedna ay iska jiifto, waa ku nasatay. Laakiin nasasho maba ahayn, uma dhalan. Sababtoo ah hadday u dhalatay marka Astur bay tiri ay tagto oo maqan tahay, gurigu waa isku daadanayaa, gebigiisuba duqsi baa maw ka oranayaa. Maamadu halkaa shay ka leexiyana oran mayso, iyaduna ma leexinayso. Laakiin hadday Astur timaado, Astur dee magacaasaaba, asturkaasaaba wuxuu yahay cajaa'ib moogtay. Astur waa asturaysaa. Marka bay tiri walaashay waa dhibsaday bay tiri, aad baan u dhibsaday. Anigana bay tiri carruur yaryar baa igu taagan iyo inaan meeshaan dhaafo, xanuun gaara bay haya, nabar baa igu taagan, ma rabo oo ma doonayo oo macnaha kuma qanacsani inaan fasalkaas iyo fasaladaas sii fadhiyo. Waxaan oo dhan sibaan uga weynahay, qof dheer iyo lixaad Ilaahay xoog u dhaliyana waa ahay. Laakiin bay tiri Ilaahay wuxuu iigu deeqay garashiyo maskax, maskax baa Ilaahay iigu deeqay iyo fahmad. Laba markay saa isu fiiriso waxay ka wadaan waaba dareemayaa bay tiri aniga. Casharka laysiiyana macallinku hadduu dhaho ku soo celi, sidii faatixadii baan uga baxayaa bay tiri. Uma baahni inaan inta buugga kala furo akhriyo, xataa uma baahni. Ilaa haddana saasaan ahay bay tiri. Dhacdo meel ka dhacday warqad ku qoran haddaan arko, wax qoraal ah haddaan arko oo akhriyo bay tiri, buugga bilow ilaa dhammaad inta soo fadhiistaan ka sheekayn karaa. Saas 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 anoo waxba ka qaldin bay tiri. Waana wax Ilaahay ii dhaliyey, waa maskax Ilaahay siiyey bay tiri. Marka waxay tiri Astur waa i dhibtay, hooyadeedna waa i dhibtay. Hooyadeed iyadu saan aaminsanaabay tiri waa i neceb tahay, ilaa hadda aan weynahayna waa waxaan aaminsanaabay tiri, aaminsanahay waa i neceb tahay bay tiri. Nacayb baa jira. Laakiin gabadhu waxay ka ahayd wax ila qabo, anigana tartan baan ku jiraa. Waxay tiri Soomaaligii baan kitaabka Qur-aanka inta saa u kala furo baan acuudu billah meesha iga soo baxda bay tiri daldalaya. Buugaagtoodii iyagu ay lahaayeen baan soo qaadayaa bay tiri, akhriyaya rag xisaabaadkii. Waxay tiri wiilkaa ila dadaalay iyo abti xisaabaadka iyaga loo dhigo baan waxaan gaaray iyadoon macallinii dhigin, wiilkaasi ii dhigay iyo abti baan waxaan gaaray bay tiri layliga isaga loo soo diro inaanu ka shaqeeyo oo ku qabsado oo yidhaahdo maaha saan waa saan, oo abtina kala saaro oo yidhaahdo waa sax, Iyadaa kaa saxan. Oo mararka qaarkood inta buugga ku qoro oo dhinacana ku qoro, dhinacana ku qoro, oo labadaba ka shaqeeyo, uu macallinkiisa u geeyo, yidhahdo macallinkee saxan labada? Markaasuu dhahaa kan canabkeedaa saxan, dhac. Mana oga macallinku canab dee inay tahay, laakiin wuxuu leeyahay kanaa sax ah, tan xaggee u jeeday? Waa kan, waa kan, waa qalad. Wuxuu ogaaday bay tiri walaalkay inaan anigu xisaabta ka badiyo, sababtoo aniga wuxuu isagu ii sheegay xisaab saxan uu isagu ii sheegay hilmaami maayo, abtigay xisaabtuu ii sheegayna ma hilmaamayo, waaba aqaanaaba, dhakab waa ku dheginay, fahmna Ilaahay waa i siiyey aan horey wax kaga fahma. Marka bay tiri xisaabaadkiisa caadiga ah waaweyn baan ka shaqeeyaa. Tii dugsiga hoose xaggee joogtaa? Hal sano weeyana, waa one hal sano. Imtixaanka markii la gelayay waxay tiri marka waa layga bootiyey saddexaad, afraadkii baa layla fariisiyey, afraad baan la fadhiyaa, itixaadkii afraadka baa layla geliyey. Carabiga iyo diinka waa shubay kuwaas, war ma leh, xisaabtana haba sheeginba, maba lagu daahayaba xisaabta. Dhag dhag dhag, warqadiiba waa dhiibay. Waxay tiri macalimad duniye la dhihi jiray ma ilaawin bay tiri. Imtixaankii markii nala ka qaaday bay tiri inta ii keentay maamulihii bay waxay ku tiri maamule, gabadhan annaga macallimiinta xisaabta kama badino saan u malaynaya. Hadalkaas bay tiri qalbigayga waa ka go'i waayey. Inta qoslay macallinku, maamulihii inta qoslay buu wuxuu yidhi khayr bay noqonaysaa insha Allah. Waxay tiri isla sanadkii labaad shanaad baan fadhiistay. Halkaa marka waxa ku jirta maamadu waxay tiri way dhibaataysay, cunaqabatayn bay isaartay. Astur ayaa wiil jeclaatay oo walaashay ah, ina abtidaya ayaa wiil jeclaatay. Iyadu dhibaatada ay igu haysay waxay ahayd waxaan qaba, waxaan dhig, waxaan ma garanaysaa, oo guriga ah. Sax bayna ahayd bay tiri, xumaan kama ahayn. Waxyaabaha hadda walaalnimadeedu ay iigu weyn tahay in gabadhu gurigeeda, waxay tiri tarbiyadda gurigayga maanta aan ku dhaqona hooyaday waxaan ka soo arkay guri magaalo waxa i bartay bay tiri Astur. Guriga abtigay bay tiri, qolka abtigay unsi baasaa uga soo haadiyay bay tiri, clean bay ka dhigtaa gabadha, nadiif way nadiifisaa, carabkay marisaa, cunadiisay isu dabooshaa oo galaysaa, sidii marwadii bay u dhaqmaysaa. Hooyadeedna baraaq weyn baa la dhahaa, waa iska fadhidaa. Baraaq weyn waxaan ka wadaa fadhi weyn, waa iska fadhidaa macnaha. Anaa intaa isaga darsaday baraaq weynta, macnaha way iska fadhidaa, wax kuma hayso dhib ah, kuma hayso odaygani kuma hayo. Xoogaa waana daashay oo dee carruur badanna waa dhashay, laakiin carruurtaa badan dee islaamu iyagoo carruur badan dhalay ahay iyagu dee hawshooda wataa. Maamo kasta iyadoo afar gabdhood iyo shan gabdhood guriga joogaan baysan cidna ku hadlaynayn. Waxa odayga qofna kuma hadlayso. Hooyaday baan dee garanaya ahay, abahay Allah u naxariistay. Hooyo kastina waa saas, kuma hadlaynayso gabdhaheeda, kuma hadlayso odayga wixiisa, odayga wixiisa, odayga wixiisa karaysa, ma garanaysa. Marka waxay tiri gabadhaasi qolka markii dambe gabadhii wiil bay jeclaatay, iyadii way weyn tahay mogtahay, wiil bay jeclaatay bay tiri. Waxbarashadiina wiilay waxbarashada iskuulka isla dhigtaanoo adigu uun calaa kulli xaal waa ciyaala, way isla fakadeen faf, wiilka way la fakatay. Gurigii bay tiri waa marka aan fahmay habartu maamadaani inay tahay baraaq weyn from baraaq weyn. Waxay tiri gurigii aniga gabadhii tababar bay isiisay, tababar bay iiga tagtay. 5 sano baan joogaa bay tiri. Markaa naag weyn baana Gabadhii waa tan ninka la carartay. Anigii bay tiri marka gabadhii dariiqeedii, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ratiba ratiga ka horeeya saanqaadkiisuu leeyahay. Waxay tiri marka maamadu, anigu gabadhii baan daba socdaa, gurigii baa dhintay bay tiri. Anigii bay tiri naag wax baranaysaana, iskuul baan dhigtaa. Inta iskuulka markaan ka imaado ciyaal yaryar baa jira bay tiri maamada, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ubad buu siiyey, waa iska ma garanaysaa, sanad kasta way dhashaa, ciyaal badan bay dhashay bay tiri, dhowr iyo toban. Gurigiibaa duqsibaa mowdaa ku haya, wixii oo dhan wixii waa qasan yihiin bay tiri. Anigana bay tiri dhabarkay kala go'ay. Waxaan ku cayntaa oo ku fiicnahay casharka sabuuradda marka macallinku dhigaayo bay tiri. Waxay tiri macallinku markuu sabuuradda casharka ku dhigo waa la dhameeyey, bimacnaa jumladda markuu qorayaba waa ka daba qoraa markaa, dhag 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 dhag, isaga kay aad aadiye bay tiri, isaga igaga beegan. Markuu dhameeyo macallimiinta qaar baa nabcaa bay tiri, qaarna halkaasay ka istaagaan bay tiri, qoraal ka soo bilaabaan, qaarna way isku aadiyaan bay tiri, kuwa isku aadiyaan nabcaa. Marka bay tiri maanta dhan saan u fiirinaya, xagga uga fiirinaya, xagga uga fiirinaya, xagga horey baana fadhiyaa bay tiri. Markuu dhammeeyo oo jeesada saa u dhigo ama tamaashiirkaa tiri ahayd saa u dhigo, anna waa dhigaa bay tiri, waa ka daba dhigaa. Xagga ma fiiriyo, xagga ma fiiriyo, gabar ma eego, wiil ma eego, saasaan macallinka u fiiriya. Macallinku waa sharxaa, sharaxaadda markuu dhammeeyo macallinku anigu waa xifdisanahay, wuxuu yirina wax ima dhaafin, waxa meesha ku qoranna waa aqaanaa bay tiri. Maskaxdaasaa Ilaahay i siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War u duceeya, Ilaahay u siiyaaday, maasha Allah. Waxay tiri marka cashar aan ku noqdo inaan ciyaalkan aan cashar siiyo oo casharo u dhigo oo kala shaqeeyo casharada oo dee dariiqii abtiga i baray iyo walaalahay inaan dariiqaa maro mooyaane, aniga cashara akhriyayo oo buuggayga aan ku noqonaya ma jirto bay tiri. Umana baahniba, ma calaa itixaan hadday gaarto xataa uma baahni. Haddaan bay tiri buwaagta soo qaato, isa soo agdhigo oo akhris iyo u dhaqaaqo bay tiri, wixiiba waa ilaawayaaba, maba u baahni. Marka aniga imtixaankaygana waa ku baasaa, kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad baan deganahay, dan kama lihi bay tiri. Dadaalaan u galayna maaha, waa maskax Ilaahay i siiyey. Casharkayga markaa uun halka mar aan dadaala waxay tahay marka uu macallinku casharka qorayo iyo marka uu dhammeeyo. Waxay tiri xoog iyo ma garanaysaa waxaan ku helaa bay tiri sidaan doono, noocaan doono, buugaagta noocaan doonay, farsamo kasta aan ku helo. Marar baa la waayi jiray. Waxay tiri buuggaan soo qaataa inta badan. Waxaan samayn jiray bay tiri waayadii hore oo dhib igu hayay, oo casharada aan ka shakiyo oo iqalda ku jiri jiray bay tiri, buuggaasaan inta isku hadleeya baana waxba qori jirin. Anigana shayga markaan qoro igu qormaa. Markii dambe isogaaday bay tiri. Calaa ayi kulli xaal waxay tiri guriga waxbarashadeedu saasay ahayd, gurigii waa yaallaa, gurigii oo ciyaalkii bilow ilaa dhammaad ay gediyeen oo la qalibay oo meel walba biyo ku daadsan yihiin iyo shaah iyo cunno ay cuneen iyo adduunyo iyo baan imaadaa bay tiri. Naagaa loo keenaa bay tiri shaqaale ah. Waagii hore waxaan shaqaalaha ogolaan jirin bay tiri gabadha. Baan ogolaan jirin astur. Markii dambe oo ninku la fakadayna waxay tiri naag baa la keenay, maamada cayrinaysa, carruurta iga cunaysaa, carruurta iga fiirisay, sheeko noocaasa. Waxaan waa la cawriyayaa wax la dhaho bay aaminsanayd bay tiri islaantu. Marka gabadhii loo keenaba waa cayrin jirtay, lacag way haystaan oo waa loo shaqayn karaa, laakiin maamadaan ogolayn bay tiri. Naagahaas ilmaha iga cunayaan program ah. Runtii bay tiri markii dhinac laga fiiriyo, dadku bay tiri gurigeeda aad baa loola yaabi jiray, laakiin iyada maaha, waa astur. Caruur yaryaroo sanad kasta ay dhasho Qof qurux badan, abtigayna waa qurux badnaa, iyaduna aad u qurux badan, iyadu aad bay u qurux badnayd bay tiri. Marka laba qofoo qurux badan ilma ay iska dhaleen oo maaragtay aad u qurux badanna way ahaayeen. Gurigana gabadhaana dhala ka dhigi jirtay, marka dad yimaadaan aad baa loo fiirfiirin jiray. Way nabcayd bay tiri. Marka markay dadku ka tagaan filim waxay iska dhaadhicisay, markay dadku iga tagaan baa ilmuhu iga xanuunsadaa, naag shaqaalaa ma rabo. Marka iyadiina waa tanaa, waa baraaq weyn, shaqayn mayso. Gurigii baan imaadaa bay tiri, mise ilaa ma garanaysaa hor iyo dibba waa layska hor keenay. Markaasaan bay tiri rafaada, idhihi mayso waa mahadsanta ima odhanaysa bay tiri, ee waxay iigu daraysaa maagid iyo cay iyo canaan iyo dhibaato oo dhan bay iigu daraysaa aad iyo aad. Waxay tiri marka waa dhibsaday. Asurna nimay jeceshahay oo aabbaheed inta ka soo doontay uu yiri haddaan kugu arko intaasaan kaa goynaya, baa inta la tegey, ilaa jacaylku waa masiibe, inta la tegey buu wuxuu kala dhacay gobollada dhexe iyo tuulooyinkoodii. Aniga meeshii layga keenay baa la geeyey aaggeedii, bimacnaa tuulaa layga soo kaxay, magaalo yaroo tuulo xigta, laakiin jacaylku waa masiibo bay tiri. Gabadhii lala tegey, aabbaheed waa ogyahay, wuxuuba taagan yahay Astur hadday kii raacday anigu maba dhalin. Islaantiina waa rafaadinaysa, waa dhibaysaa. Waxay tiri muddan aad u rafaadsanaa, gabdhihii yaryaraa oo soo kacay. Markii hore Astur baan cidna wax ku hallayn jirin, aniga iyo iyadun baa guriga ku filayn. Gabdhihii yaryarka ahaa hayga canaanan bay leedahay. Ilaa markii hore Astur baa dhihi jirtay kac abbaha iyo babac kaga siin jirtay. Anigii bay tiri waxaa ma samayn karo, haddaan canaanto kab ag mariyo ku tuuro kax baasarida waxaa qabo qaad haddaan idhahdo oohin bay isla dhigaysa. Islaantii oon dheg la qabta lahayn baraaq weynay bay imaanaysaa, waa idiiranaysaa. Waxaa laga yaabaa inay dharbaaxo bay tiri, tinta saa inta ii qabato nacla waalida caydo bay tiri, oo tinta jag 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 waa anigii bay tiri guriga uga shaqaynayay. Booskii ay joogtay Astur baan joogaa, gurigii waa leefayaa bay tiri, ilaa anigu way sogahay bay tiri, waxaan uma dhalan, laakiin barashaa jirta, tarbiyad baa jirta. Astur oo walaashay ahayd ina abtiday ahayd, dhaqankii ay samaynaysay oo gurigooda ku samaynaysay bay tiri baan bartay oo dariiqii baan hayaa. Haddabay tiri anigu dhaqanka aan ku dhaqmo waa Astur, wixii aan ka arkay oo igu tarbiyaysay, tarbiyadaasaan haystaa bay tiri aniga gurigii nag. Odaygii Astur ma tebin, waxa ma tebin. Anigii bay tiri markay bilowday inay timaha igu dhegto oo igilgisho, murugaan bilaabay bay tiri. Ilmihii wuxuma diri karo, ilmihii waxay arkeen hooyadood inay gacanii qaadayso. Haddaan u sheego abti labadiisa indhood buu iga jecel yahay, haddaan hal mar u sheego idhahda abti maamadaasaa saa igu samaysay, haddaan idhaahdo abtigay waa tuuba lahaa aabbahaa baan dilayaa, anaa ma garanaysaa inuu dilaan ka baqay. Dhowr jeerna isagoo ku xanaaqay oo baan arkay bay tiri, oo xataa marba u dharbaaxay baan ogaayo ay fadhiisatay oyday. Waxaan ka baqay bay tiri haddaan u sheego inuu dilo. Anigii bay tiri baan nolol ciriir galay. Marka Astur baan u darsaday inaan guriga hoosta inta ka xirto inaan iska ooyo baan keenay. Wiilkii walaalkay ahaa oo ina abtigay ahaa oo wax ila fahmayey, dhallinyarow la seexdaa guriga cunu usoo doontaa. Ilaahay amarkii dhallinyaradu waa cajaa'ib moogtay. Guriga xilliga aa imaanaysid iyo control waalid iyo waxbaa jira. Markuu xoogaa dhowr iyo toban gaaro wuxuu iska jeclaysanayaa wiilku inuu iskaabulo, dhallinyaro iskaabulo iskala seexdo, gurigana cun usoo doonto. Waa wax iskaga brogramsan dhallinyarada inta badan oo ay sameeyaan. Macnaa anigu xataa laftigeyga waa soo sameeyey.
Marka waxa dhacday, abti baan aad u tixgelinaya, aad u dhowraya, xaq dhowraya, ma garanaysa. Haddaan u sheegana wuu dilaya. Haddaan dhuunto oo ka tago oo magaaladii kala bartay oo asxaab baan leeyahay oo dugsi saraan ka qalin jebiyey oo dugsigii sare baan waxaan ku soo baxay lambar 1. Macnaha Muqdisho anaa lambar 1 galay. Muqdisho dhan ma aha iskuulkayga keliya, Muqdisho aan lambar 1 galay bay tiri. Silic iyo rafaadna waa haysta. Haddaan ka tago maya bay tiri, markaa maaha, waa markii aan ahaa bay tiri fasalka 11aadka, markii aan ahaa form 3 markaan ahaa baan waxay tiri waxaan galay Soomaaliya oo dhan, macnaha Muqdisho oo dhan baan lambar 1 galay. Gabar loo hanwen yahay macallimiinteeda kulli oo darajadaa keentay oo abtigay igu farxay, magacbaa ii samaysay, alxamdulilah, ma garanaysaa. Anigiina dhibaata haysta. Haddaan ka tago abti baa muraara dilaacaya, haddaan u sheegana macnaha waa haddii aan aamusana ariga sida laga dayn maayo, haddii aan hadlana waa afsalax ku dheg, mahmaahdii ahaydoo kale wey. Waxay tiri haddii aan hadlana oo abti u sheegana abti iyo waa isku xumaanayaan eedo. Marka waxaan damcay bay tiri inaan istuso. Fasalkii waxaan bilaabay bay tiri 12aadkii, form 4kii, fasalkii ugu dambeeyay dugsi sare baan bilaabay inaan istusaan rabaa bay tiri. Marka waxaan bilaabay bay tiri inaanan guriga imaan ilaa maqribkii, marka abti imaanayo inaan isku soo aadiyo. Maalinkii koowaad baan abti markuu soo galay meel ma jiro bay tiri. Gurigaas ka soo horka jeeda oo gabdhahan isku fasal lahay dhigtaan baan ku jiraa bay tiri. Weligii gabar ma raacin, islaantaasaa igu kaliftay. Saasaan bay tiri u fadhiyaa. Kaayagu bay tiri qorraxdaa ka hor timaada galabkii, qorraxduu ku jeedaa, kooduna harqoodaar buu leeyahay, macnaha harkii galabnimo buu soo ceshaa, waana waddadu ku jeedaa. Halkaasaan fadhiistaa bay tiri. Waa guriga waa ka soo horjeedaa, laakiin waa ka babcan yahay, geedna waa leeyahay. Geedka reerka waxa ugu taala meel, meeshaasaan galaa bay tiri. Abti markuu soo galayay baan waddada gooyey, waa ka dabagalay gurigii oo duqsi maw ka leeyahay gebigiisiiba dee magaranaysa. Abti inuu xero dhiig soo gala bay isu qaatay. Ilaa astur oo janno ahayd baa guriga joogtay, oo maalinkay malaha 7 sano jir ahayd ba waxaan bilowday. Odagu islaantiisa waagii hore wuu yaqaanay, laakiin gabadhaas markay u kacday odagu wuxuuba isu qaatay inuu naag bele ka dhacday qabo. Astur markay meesha ka baxdayna anigii baa booskii galay. Anigii waa maqnahay gurigii oo dhan, ciyaalkii wada nooc wada bahal. Waxaas bay tiri waa kala fariisin jiray xilliga abti shib cidima hadli jirin, ka fariiso abtiisu ku arag, waxaasaan geli jiray. Markay aniga carruurtii ii diiday booskii astur inaan galo, anigina bay tiri cuqdad bay gashay oo gacan ii qaadayso oo abti iyo iyada inaan istusaan rabaa bay tiri. Marka isaga dhex baxo intii aan anigu carari lahaa inaan isaga dhex baxaan rabaa. Guriga markaan soo galay, uu soo galay buu gurigii la yaabay. Odaygii war buuba bilaabay. Gabadhii guriga ka shaqayn jirtay waa maqnayd bay tiri. Abtigey bay tiri waa nin caqli badan oo cajaa'ib ah. Gurigii buu saa u fiiriyey, Ciyaalkii wixii markuu arkay xaaladii wuxuu yidhi, ay ku soo celcelisay, ayaa xaggee jirtay? Xoogaa canaan bay dhagaha ii saartay. Markay i canaananaysay ayuu wuxuu ku yidhi, guriga maadigaa lagugu qabaa mise gabadhaanaa lagu qabaa? Qolkiisuu galay mise ilaah bay ka tahay. Markaasaan inta ka dabagalay waxaan idhi, abti, waa anaa kuu hagaajinaya, dhag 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 dhag, wixii baan kala hagaajiyey, gurigii oo dhan baa carabka mariyey, wuu soo baxay wixii oo dhan, mise wow, waa nadiif. Ilama hadlin bay tiri, juq iima oran. Dhowr jeerna wuxuu arkay anoo carruurta la hadlaya oo waxaa qaad waxaan qaba leh oo ay leedahay carruurtayda hayga taaban, waxba hayga dirin ay leedahay buu arkay. Wuu ka xumaabay tiri marka, laakiin anigu uma dacwoon, isaga unbaa arkay, anigu uma dacwoon bay tiri. Intaa kadib waxay tiri, abti iska teg. Subaxdii markaan baxayay, aroortii uu kalaa, markaan subaxdii baxayay baan waxaan ku iri bay tiri, eedo, hal arrin inaan abti iyo adiga iskiin tuso, waxba kama qarin bay tiri aniga, sababtoo inay isdiriraan ma rabo. Waxay tiri inaan abti iyo adiga iskiin tuso oo abti markuu guriga imaanayo maalin walba aan imaado, gurigii oo rasanna uu yimaado, iyo inaa carruurta tiraahdid la shaqeeya gabadha. Naa waa adad daran tahay bay tiri, naga tag, ma annagaa wax noo sheegaysaa, wax yahay ribaadiyaha waa i cuntay bay tiri. Dig waa ka tegey bay tiri. Marka sidiisa limadaan sameeyey. Abti gurigii buu yimi. Markuu guriga soo gelaya, aday iskaa tusaysaa hadday soo gashay, hadday soo gashayna wey guriga adigaa leh, mayadaa leh, carruur waa kuu joogtaaye, 10 ka badane guriga wax igala qabta dheh. Qolkiisuu galay. Marka qolkiisa markuu galay baan ka daba galay. Markaan wixii oo dhan sameeyey uu arkay abti soo baxay, ilaa wuu soo baxayaa, banaanku fariistaa bay tiri. Casharadii iyo ciyaalkii iyo wixii casharadii lagula celinayay buu ku celiyaa, kula celiyaa. Meesha soo fariistay, shaahiisaan u keenay, ma garanaysaa, wixiisii waa u habeeyey. Kadib maqribkii cashadu diyaar bay ahaan jirtay. Markaa kadib baan anigu cashadii diyaariyey. Markaan gudahaan galay bay tiri, qolkiisaan ugu galay, waxaan ku iri, abtiyow, eedaday anigu inta iskuulka imaado xaq ma aha inaan guriga oo dhan ka shaqeeyo, eedana ay tiraahdo ilmihii aan idhaahdo wax meel ka qaad. Waxay marayaan heer haddii aan meeshaan nadiifiyo inay hadda wasakheeyaan. Astur fariista hore halkaa joog joog joog, waa kala celin jirtay. Anigii eedda ma kala celinayso carruurta. Anigiina haddaan idhaahdo waryaa hebelow fariiso, haygala hadlin ilmahayga bay leedahay. Ilmihiina hadda waaba ii barteenba. Anigu way tiri meel ma aada abti, halkaa gurigaa maaragta luuqaa halkaasaan fadhiyaa bay tiri. Markaa soo geshid baan kaasoo dabagalay xalay iyo maanta. Wuxuu yidhi waa inay waana qaadataa, waana kaa shisheeyaa, waana kaa sokeeyaa, waana ku ogahay inay dhib kugu hayso. Halkaasoo ma fariisatid. Haa, ha ka soo kicin buu yidhi meesha. Gabar baa tahay, naftaada adigaa ilaalin kara, kuma ilaalin kara anigu. Haddaan cid ilaalinaya astur baan ilaalin lahaa, waardayn lahaa. Adiga kuma ilaalinayo, kuma ilaalin karo. Naftaada adigu ilaasho. Wiilal yaryar baa jira gabdhaha khiyaamaysta. Astur waxa la ii sheegay tuulo taan kaa soo kaxeeyey oo kale ah inay joogto, xaamilana tahay. Ninkiina halkaa inta geeyey markuu uur u soo yeelay uu ka soo tegey oo maanta uu Xamar joogo. Intaasaan ogaa oo maqlay. Ciil iyo cara aan u qabo, hankaan u qabay iyo meesha ay isdhigtay darteedna Inaan ka daba tago ma rabo, ma doonayo. Qalbigaa i xanuunaya. Adigu markaan guriga soo gelaya waa inaad soo gashaa. Adoo wiil la hadlaaya haddii la ii sheegana sida asturoo kale ma tihid, waa ku kala goynayaa. Aniguna bay tiri shukaan shukaansi iyo afaaraha iyo shaqadayba ma aha markaa, hawshayba ma aha bay tiri. Waa gaaray shukaansi iyo waa dhaafay, laakiin damba kama lihi. Nin aan shukaansadana maba aragba. Niman ila hadhadlaa waa jiraan bay tiri, laakiin wax dana kama lihi bay tiri. Abtigay kalsoonidaasna waa i siiyey, fasaxaana waa i siiyey. Isagii iyo islaantii baa is arkay. Habeenkii dambe carruurtoo dhan buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi qofkay disho xataa, qofkay disho xataa looma haysto. Adiga soo maha, haddaa la hadashid iyadoo ilmo walaalkeeda ama walaasheeda wax u diraysa, haddaa la hadashid ilmahayga haddaad tidhaahid, adigiyo anigu waa ku kala tegaynaa. Muuf